Waxaa jira guddigan farsamada waxay ka kooban yihiin laba qeyb ay ka kooban yihiin, laba panel. Panelka oo ugu horeeya oo laga soo dhaca oo haysto shaqaalihii payrollka qeyb ah, qeyb oo ah Excel oo hard copy ah iyo qeyb oo ah Excelkii oo asoo soft ah, computer qof la fadhiya ID cardkia laga fiirinaya. Markii intaas laga check gareeyo, suulka uu saaro kadib, wuxuu u gudbayaa qaybta labaad oo ah databaseka. Databaseka wuxuu sameynayaa ID cardkii magaciyaa lagu raadinayaa. Markii la gelshay kadib, wuxuu sameynayaa inuu joogay, tick aa loo siinayaa, yes, wuu joogay baa la leeyahay.
Nasiib wanaag, maanta waxaa nasiib u yeeshay in wasaaradda shaqadu iyada lagu bilaabo, adiguna aad noo furto. Runtii sida horey habraacan kugu soo gudbinay, sidaad ujeedo, halkaas waxaa fadhiisan doona kooxda ugu horeysa oo isku hubin doonta liisaska, oo liiska mushaaraadka lagu qaato iyo liiska muxuu ahaa systemka ku jiray guddiga oo daabacan. Qofka ugu horreya halkaasuu imaanaya. Marka halkaas la fiiriyo oo ay ogaadaan inuu qofkan magaciisa uu sax yahay, haddana wuxuu imaanayaa in finger printiga ama farsaarka uu saaro. Kabacdina wuxuu u gudbayaa systemka biometriga oo asagana databaseka, oo ugu dambeyn xogta qaybihiis kala duwan, qofkii joogaa iyo qofkii maqan iyo qofkii cudurdaar loo hay intaba, ugu dambeyn halkaas ay ugu wada dambeyn doonaan.
Maanta runtii waxaa halkan inooga bilaabmay oo aynu daah furaynaa howl qaran oo shaqadii runtii maalin dhoweyd aynu iclaaminay ee ahayd in dib loo bilaabi doono tirakoobkii shaqaalaha dowladda. Sida aad ka warqabtaanna, runtii tirakoobkani maaha kii ugu horreeyey. Hore baa dhowr jeer loo soo sameeyey oo aasaas fiican baa loo soo dhigay. Maanta waxa weeye waa hubinuun waxa aynu ka shaqaynaynaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo tirada guud ee shaqaalaha iyo qof walba xaaladiisa iyo sida uu yahay in hadda la ogaado uunbay runtii tahay. Laakiin xogtii iyo daytadii loo baahnaa tirakoobyadii horea runtii lagu sameeyey. In madax ka tiris qof kasta oo shaqaale ah oo hay'adaha dowladda ka shaqeeya la tiriyo oo la arko isagoo shaqadiisii iyo hawl maalmeedkiisii gudanaya, iyo sidoo kale in suulsaar la hubiyo inuu qofkani isagii yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.